Welcome midhehaysid walaal.
Horta anigu waa bix tarxiilene, gurigaana ma tarxiilen.
Canada la geeyaa.
Anigu waa bax Canada joogaay, gurigaa ma laga soo dabareexay?
Waa yaabana oo shiibara lagu soo saaraa
Gurigaa waa laga soo dabareexay, Amazon ku soo dareeraa.
Adreeska inaan ka qariyo waa.
Nambarka labaad waa inay ahaato gabadh aan social media isticmaalin. Shuruudahaygu aniga aad bay u adag yihiin.
Yani social media aan isticmaalin oo dee qof social mediaha ka update aan noqonin mise qof aan aqooninba.
Comment soo qoraya, yacni waa inay ahaato qof aanay dadku garanaynin. Qodobkaasaa muhiima.
Haye.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga dheehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, bal CK ayaa hadlaya, isaga iyo nin kale oo dhalinyaro ah. Hadallo waaweyn bay ku hadlayaan, Cali Saki iyo Hibaaq Gobaad, iyo xaalad adag ay ka hadlayaan. Bal marka koowaad CK muxuu sheegay iyo saaxiibkiis?
Yes, 5 sano ka hor 1 million nin dual degay ay la socdo. Canada welcome midhehaysid walaal.
Horta anigu waa bix tarxiilene, gurigaana ma tarxiilen.
Canada la geeyaa.
Anigu waa bax Canada joogaay, gurigaa ma laga soo dabareexay?
Waa yaabana oo shiibara lagu soo saaraa.
Gurigaa waa laga soo dabareexay, Amazon ku soo dareeraa.
Adreeska inaan ka qariyo waa adrees.
Macnaha weli wuxuu haystaa barnaamijkii ahaa tarxiilka oo lalahaa CK waa la tarxiilay, waxaa loo tarxiilay Canada. Dadka qaarna ay lahaayeen maya, ee waxa la sameeyey waa laga kaxeeyey waddanka, waxaa la yidhi adeer iska tag. Warqad baa loo soo diray, dhowr iyo toban beri baa loo qabtay dalka inuu ka baxo. Sidaa daraaddeed xariifkani waa tegey, sheekadiibuu ka dabaaqayaa isagiyo saaxiibkiis.
Yes, 5 sano ka hor 1 million nin dual degay ay la socdo. Canada welcome midhehaysid walaal.
Horta anigu waa bix tarxiilene, gurigaana ma tarxiilen.
Canada la geeyaa.
Anigu waa bax Canada joogaay, gurigaa ma laga soo dabareexay?
Waa yaabana oo shiibara lagu soo saaraa.
Gurigaa waa laga soo dabareexay, Amazon ku soo dareeraa.
Adreeska inaan ka qariyo waa adreeska.
Ma ka qari?
Waa ka qarina ciyaalkan CK il inay kugu dilaanaa ka baqaa kuwan hadda. Laakiin waa u sheegay, dad waxaa jiraan social media ku jiro, meesha adiga ka gaartana ka gaarin, dharka adi aa ka tagtay Canada markaa aaday aa siinaa maadaama. Wallah.
Walaa kuwaas darkii aan ka tagay daasiisa moo daleeba noqon.
Meeshaas waxa ka cad tarxiil waxa la yidhahdaa inuusan jirin, laakiin bal waa u imaanaynaaye. Waxaan wax yar isweydiinaynaa. Anigu maalin dhaweydna waa iri, seefta walaalkaa ku dhacday adigana waa ku sugaysaa. Soomaalidu waa cajaa'ib. Haddii Soomaalidu iyagu ay isruufyaamaan, oo waa jiraa meelo badan oo layska ruufyaamaa, laakiin hadday ka dhex bilaabato Maraykan in lacag laysku bixiyo, laysruufyaamo, qofkaasna markaas ay dhacdo in qofkaa la qabto oo qofkaa dalka laga saaro, waxaa imaanaya in la ficiltamo, in dad badan oo qofka ehelkiisa, asxaabtiisa, xataa markii qofku caan yahay weliba dad wuxuu leeyahay asxaab u ah oo ku xiran oo wax ka dhegeysta oo saaxiibadiisa, oo laga yaabo qaarkood inay nafta u huri karaan. Kuwaasoo dhan marka iyaguna colaad inta qaadaan bay hebel kale oo lagu tuhmay. Hadda markii la yidhi tusaale ahaan CK waa la tarxiilay, markii la yidhi isla markiiba waxaa loo saaray Sharma Boy iyo Ilka Case Qays iyo rag baa loo saaray. Ilka Case kamaba hadlin, Laakiin Sharma Boy afcad buu wuxuu ku yidhi: "Warniman yahow, anigaa laa ilaaha illallah taagan, anigaaba taydii i haysataa, maxaan tarxiili karaa?" Macnaha waa kelmad saxiix ah oo run ah, qof walba oo caqlina uu garan, caqli lehna uu garan karo oo fahmi karo. Anigii baa sharci suga ah in lay siiyo oo la yidhaahdo waad ku guulaysatay iyo in la yidhaahdo waad ku guuldaraysatay. Ilaa qofka su'aalaa la weydiiyaa wax badan. Barnaamij dadku aad uga fekeraan oo interview la dhaho baa jira oo in badan oo dadka ka mid ahi qaarkood ku riyoodaan. Hadda ka hor waxaan arkay oday inta xanaaqay islaantiisii, macnaha yiri wallahi waa ishor fadhiyeen markuu iiga sheekeynayey, derbigu madaxa ugu dhuftay. Bimacnaa sababtu maxay ahayd? Wiilay dhaleen baa soo galay ee dalka. Markuu dalka soo galay, weliba gaar ahaan dalka Sweden, wuxuu sheegtay Qoryooley buu sheegtay, isagoo ka yimi waqooyiga Soomaaliya. Markuu sheegtay, odaygu waa iska inta badan dumarku waxay maaragtay iskaga programsan yihiin meelaha ay joogaan iyo waxaa ma yaqaanaan moogta. Marka odayga iyo islaantu interviewgay wada xifdin jireen. Wiilka waxaa la yidhi, wiilka baa dacwad sameeyey oo waa kaas, waxaa la yidhi hooyada iyo aabaha, hooyadiisa iyo aabihiisu dalbaday iyo adigu carruur walaalihiisa. Way yimaadeen oo Itoobiya yimaadeen. Marka interviewgiiba baa la rabaa in lala yeesho ka hor. Marka odaygu wuxuu leeyahay: "Haye heblaay, kaali soo fariiso." Wallahi waa siduu iigu sheegay. Macnaha Qoryooley habeen walba waa weydiiyaa, haye waa la iska dhegeystaa sidii subciskii oo kale, saa iyo saa, saa iyo saa, ilaa wuxuu waa wax beena oo la dhisay. Marka Qoryooley baan ka nimi. Haye, Qoryooley xaggee ku taallaa? Koonfurta Soomaaliya ku taallaa, saas weeye, webigaasaa dhinaca ka mara, kan weeye, xaggee ka dhacda, waxbaa la isweydiinayaa, ma ogtahay? Nin walba wixii marka wiilku u akhriyey oo uu isku dhiibay oo sharciga ku helay buu iyagana u soo gudbiyey. Islaantii waxay maqli jirtay Koonfur Afrika dad lagu laayay, Koonfur Afrika BBC baa waashay Koonfur Afrika. Islaantu maqli jirtay iyadoo qudaarteeda iska jarjaranaysa, hilibkeeda, cunadeeda karsanaysa: Koonfur Afrika heblaaya wiilkeedii lagu dilay Koonfur Afrika. Koonfur Afrikadii Qoryooley odaygii isagoo ka dhegeysanayay buu yiri: "Maalin walba way qaladaa, waxbay qaladaa." Odayga intaas ciil baa madaxa ka go'ay. Markaasuu yiri, wuu ka dhegeysanayaa mogsi subciska: "Haye, xagee ka timi?" "Soomaaliya." "Ka xagee?" "Magaalada la yidhahdo Qoryooley." "Qoryooley xagee ku taal?" Markaasay tiri: "Koonfur Afrika." Odaygii inta ku booday, dee maalin walba si wax u qaldaysay, interviewgiina berri iyo saa dambe 2 maalmood baa ka dhimanba, derbigu madaxa ugu dhuftay inta ku xanaaqay. Magaranaysa oday reer waqooyi oo xayraan oo magaranaysa. Marka iyagoo qoslaya markuu ka sheekeynayey interviewga iyo waxbaan isweydiinayo, markaasuu ka sheekeeyey, islaantii way fadhidaa, way qoslaysaa, fiq fiq fiq, ilmaa ka daadanaysa say u qoslayaan. Macnaha bahalka imtixaanka laga maro. Marka ha u qaadanina wax sahlan inuu yahay. Marka uu ku leeyahay Sharma Boy haa ama mayaan sugaya, hadalkaa mar horena waa idiin sheegay. Qof kasta oo interview sugaya, inta uu sugayo jawaabta ka fiiriya ciro uusan horay u lahayn ama bidaar ka suga. Dadka qaar baa xataa isla hadla, waa cajaa'ib. Marka hadday taasi bilaabato in dadka qof la jaajuuso, dabada isqabsanaysa mid walbiba. Ummadda Soomaaliyeedna halkan sanam yar baa ugu jira oo ay caabudaan baan oran karaa aniga, oo qabiil la yidhaahdo. Qabiil hebel baa taasi sameeyey, qabiil hebel waa inuu u araa. Meeshii xabadda Soomaaliya laisaga dhufan jiray, halkan sheeko kalea ka jirta. Taasoo kale baa laga yaabaa inay hadday dhacdo la sameeyo, lakiin Ilahay waxaan ka baryaynaa inaysan dhicin. Hadda ninkani waa kan hadlaya isagoo hadda waa qof faraxsan oo iska kaftamaya oo
Yes. 5 sano ka hor 1 million nin dabaaldegay ay la socdo.
Wax kuma jirto.
Kan walaalkaa miidaysid walaal.
Horta anigu waa bax tarxiilayna, gurigaaga ma tarxiilay.
Canada la geeyaa Albeer.
Anigu waa bax Kanada joogaay, gurigaa ma laga soo dabareexay?
Waa yaabana
Ilaa gurigu waa gurigii.
Gurigaa waa laga soo dabareexay. Ama soona ku soo dareeraa.
Adreeska inaan ka qariyo waa adreeska.
Ma ka qari kara.
Waa ka qarina ciyaalkan siikay. Il inay kugu dilaanaan ka baqaa kuwan.
Waa
Hadda laakiin waa u sheegay, dad waxaa jiraan social media ku jiro, meesha adi ka gaartana ka gaarin, dharka adi aa ka tagtay Canada markaa aaday aa siinaa maadaama Wallah.
Wallahi kuwaas dadkii aan ka tagay hadaasiisi.
Bimacnaa waa iska faraxsan yihiin, waa iska kaftamayaan, wax kale oo xigmada oo ku jiraa ma jiraan. Laakiin hadallada muhiimka ah iyo waxyaabaha muhiimka ah waa in layska eego.
Nambarka labaad waa inay ahaato gabadh aan social media isticmaalin. Shuruudahaygu aniga aad bay u adag yihiin.
Yani social media aan isticmaalin oo dee qof social mediaha ka update aan noqonin mise qof aan aqooninba?
Maya, qof aan aqoonin social media gebigiisa waqti isma baran karna, sababtoo ah aniga halkaan iska baranna, taasaa meesha taala.
Anaa ku soo heli kare anagoo meelaha marina dukaankeenan xaafadda ka adeego.
Maadaama social media ku jiray, badeedu inaan social media soo galna marka, ama waa inaan anigu banaanka ka joogo social media, ama waa iyadu inay iyadu banaanka ka joogto.
Okay, yani waa inay qof
Gabadhaas waa inaanay nambarka labaad ahayn gabadh aan social media. Reer waa inay ahaato sidaa reer comment marka waxu soo qorayaan, dee ma garanayno qof alla qofka ma garanaysaa comment soo qoraya. Yacni waa inay ahaato qof aanay dadku garanaynin. Qodobkaasaa muhiima.
Haye, sax.
Waxaa la weydiiyey ninkaa fanaanka ah gabadha uu guursaday. Anigu midda aan la yaabay weeye in rag gacaanka ah, dhalinyarada ah Soomaaliyeed, nin walba inuu raadinayo gabar aan iyadu caan ahayn. Wuxuu rabaa inuu isagu social media joogo, in isagu uu caan ahaado, in isaga la barto, fanaan, youtuber, tiktoker, facebooker, wuxuu doona ha ahaado, caan caan dhalay inuu noqdo, laakiin oo la yaqaano oo social media laga yaqaano. Laakiin ma rabo oo ma doonayo ninkaasi inuu noqdo, xaaskiisu inay noqoto gabar la yaqaan. Bal idinkaa idin weydiinaya, taas ma cadaalad daraa? Ma cadaalad daraa mise waa cadaalad? Okay, taasi waa su'aal aan idinka idin weydiiyey. Tan kale waxaynu bal u gudbaynaa gabadha caanka ah, wiilka caanka ah. Hadda ninkan Cali Saki oo kale, nin dhalinyarada Soomaaliyeed wada taqaan weeye, fanaan Soomaaliyeed weeye oo la yaqaan. Haddaan sida kale u dhigo, waa fanaan Somalilandera oo la garanayo. Okay, fanaankaas wuxuu rabaa gabar aan caan ahayn. Gabadha aan caanka ahayn marka sababta uu u rabo waxay tahay, haddii ay gabadhu caan tahay, isaguna uu caan yahay, xogta gurigooda waa la ogyahay, aad baa loo ogaanayaa. Boqolkiiba waxaa la ogaan karaa 90% baa la ogaan karaa xaafadooda iyo waxa ka dhex jira ninkaa iyo naagtaas isqaba, ama ninka caanka ah iyo gabadha caanka ah oo isqaba oo ma garanaysa, waa la garan karayaa noloshooda, afaarahooda, waxooda. 90% bannaankay oolaanaysa, sababtoo ah labadoodiiba halkaanay joogaan. Maadaama ay meeshaan joogaan, waa inay wax sheegaan, waa in ma garanaysaa, waa in tixraac baa lagu samaynaya. Hadda waxaa soo baxay qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey baa la leeyahay, sababta oo ah qabriga oon gallaa ka roon qaabka aan nahay iyo sheeko noocaas ah baa la keenaya. Sababtuna wax kale maaha, bimacnaa gabadhii sawirkoodoodii, waxoodii, arooskoodii, farxadoodii, nahnahdoodii oo dhan baa ku jira, wixii oo dhan baa ku jirta. Maadaama wixii oo dhan ku jiraan, gabadhu laba fiilo istaabata bay ku siman tahay. 95%na waa gabdhaha. Wiilasha laftigooda waa laga ogaadaa, laakiin 95% waxaa laga ogaadaa gabdhaha. Hadday isku xanaaqaan, wixiisii oo dhanba private bay gelinaysaa, iyadoon tuurin bay private gelinaysaa. Waxaa social mediaha jooga kuwo intay isku xanaaqeen farxadoodii iyo arooskoodii, waxoodii, xoogaagii xanaaqu asbuucii xanaaqa taagnaa bay dhilayd ku qabtay, gabadh ku qabatay, nay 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 nay. Hadda way joogaan, hadda heblaayo waa oran karaa, laakiin waana dhahayn, dhay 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 dhay, wixii dhan bay dhilayd ku qabatay. Okay, kadib waa heshiiyeen, saddex muuqaal, afar muuqaaloo dambe isla soo duubeen. Kadibna ma garanaysaa, dan iyo duruufa ka daba timi, wixii farxadoodii iyo arooskoodii iyo waxyaabihii quruxda badnaa iyo alaabo iyo ma garanaysaa adduunyadoodii waaye. Gabadhii xanaaqay xanaaqday bay ku dhilayd. Marka waxa uu diidayaa waxaasaa la arkaa. Dhalinyarada caanka waxaasay arkeen in guryahooda laga warqabayo, in dumiddu ay badanayso guriga.
Labada qof hadday caan yihiin, intaa heblaayo layskuma arag, kan lama samayn, xaggan dadkiibaa ka warhayntoodu badnaanaysa. Laba qof oo la yaqaan weeye, aad iyo aad baa looga magaranaysa loo hadal haynaya aad iyo aad. Marka waxaa imaanaysa in xaaladoodu aysan noqon xaalad faamil ee ay iska noqoto xaalad iska ciyaalka xaafadda ah. Saasay ku diidaan ninkan. Marka hadallada uu leeyahay, sababta uu u diidayaa waa taa. Aniga say ila tahay. Idinka laftigiinna bal commentiga inagula wadaaga, maxay idinla tahay in ay ragga weliba caanka ah iyo gabdhaha caanka ah inay yidhaahdaan ma rabno nin caana, ay tiraahdo ma rabo gabadhu, wiilkuna uu yidhaahdo gabar caana ma rabo? Sababta ay uga cararaan bal maxay idinla tahay? Ilaa waa aragteen heblaayo iyo heblaayo iyo heblaayo iyo hebel iyo hebel iyo hebel aad garanaysaan baa mid walba su'aashaa marka la weydiiyo wuxuu leeyahay qof caana ma rabo. Bal commentiga igula wadaaga. Intaasaan ku soo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsaniyo.